Imaadaan. Markaan waxaan filayaa dhalinyaradiina ka soo qayb gashay in aad yacni hore ula socoteen barnaamijyo hore oo masaajidkan khudbada ka akhriya ee magaalada Muqdisho aan ka soo jeediyo oo kadibna YouTube-ka lasoo dhigo, inaad wax badan aad halkaas kala socoteen. Maanta markii aan martidii ku noqday magaalada Nairobina, inoo tahay isa salaamid iyo si live ah inaan isu soo hor fariisanno, isa salaamtaas iyo walaaltinimadaas iyo Ilaahay dartiis in la isugu xirmo oo inagoon xoolo kala qaybsanaynin, qabiilkuna ina midaynin oo reer baan isku nahay aynan dhahaynin, ee ay tahay waxa aan isku xiriirinayno diintaas Islaamka iyo mawduucyada kala duwan ee hadba markaas baahida loo qabo in yacni aan ka sheekaysano ay tahay. Waa wax aada u weyn runtii, mustaqbal fiican ayaa aniga ii muuqda, gaar ahaan markaan arka dhallinyaradan oo wiilal iyo gabdha leh oo ihtimaam weyn siinaaya diinta iyo barashadeeda iyo mawaadiicda kala duwan. Taas waxay ku tusaysaa mustaqbalka soo socda in ay diintaani guulaysan doonto, maxaa yeelay haddii dadka hoolkan isugu imaaday ay intooda badan ay ahaan lahaayeen dad odayaal ah, sida beryo jiri jirtay oo kale, haddii masaajid la galo in ay un odayaal ku jiri jireen, dhallinyaraduna ay ka maqnaan jireen, yacni arrintaasi waa laga soo gudbay oo hadda waxay taagan tahay ama masaajid ha la yimaado ama jaamacad ha la tago ama muxaadaro meel lagu qabanayo ha ahaatee, dadka ka soo qayb gala waxay u badan yihiin dhallinyarada. Odayaashuna ay ku jiraan, laakiin dhallinyaro ayaa u badan. Taas waa mustaqbal fiican. Hal maahmaah ii sheegay oo afmaymaya waxaa la yidhahdaa, waad sii bilaabays, waataan isku ogeyn, isku naqaanay. Qof walbana waxaan filayaa hadda haddii la yidhahdo bal waxyaabihii aad hore u maqashay eed Sheekh Cabdilxay ka maqashay wax ka sheeg, in badan ayaad kor ka haysaan. Waxaa ka mid ah ninkii Qur-aanka magaca ka soo saar intii la yiri looga soo saaray ee la yiri magaca oo kuub baa la yidhaha oo tara kuu kala sheegaysaa wey magaca ma sheegaysid. Marka waa yani marar badan arrimahaas oo kale waan ka hadalnaa. Tan haddaan aan u socdo waxay tahay, afmameed waxaa la yidhahdaa marka maalan qofku uu geel dhaqanayo, geela markuu yahay, haddii geela halaha waaweyn ay geeliisa u bataan oo geela yaryarka ah uu geeliisa ku yaraado, geelaasi geel sii tarmaayo uma eko, maxaa yeelay kuwa waaweyn way dhimanayaan, gadaalna uu ka soo dabargo'ayaa. Marka afmaame waxaa leedahay gaal gohow jeed gurbadhalo ha bilaaween. Gaalka hadda maa kii kaafirka maa geela laga wadaa. Waxaa la gaal gohow jeed, gaal markuu geel markuu rabo inuu go'o ama dhammaado, gurbadhalo ha bilaaween. Qurbac buu dhadhalaa, qurbac moogta ma sii tarmaayo. Hashan maxay dhashay? Qurbacay dhashay, tii kale qurbacay dhashay, tii kale qurbacay dhashay, bes geelaas taran uma socdo, wuu baabi'i rabaa. Marka hadda ummad markii ay dabar go'i rabto ama fikrada markii ay dabar go'i rabto, dhalinyarada ayaa ku yaraata, odayaashaa ku bata, odayaal waqtigoodu iska dhammaanaya. Hadda marka sida hadda inoo muuqata, alxamdulilah, ishaaro weyn ayaa helaynaa. Waxaan ugu soo biiray oo soo dhaweynaynaa Sheekh Kenyawi, jazaahu Allahu khayran, oo ka mid ah culimmadeena iyo odayaasheeda. Waa sacabta ogoynaa, waa loo sacbin karaa. Soo dhow sheekh, waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Kulankan nala soo qayb gashay. Waa sheekh asnaa dhalinyarada ka mid oo waxaa waaye sheekha dhalinyarada, waa sheekh, waa haddaad banoonigiisa lagula dheelaya lagyihiin. Marka waan soo dhaweynayna sheekh, jazaahu Allahu khayr. Marka yacni mahmaadan saas ayadoo sheekhna reebeedhabaan soo ogaada Kenyawi waa asna ma uu ku hadli doonaa, uu sheegi doonaa mahmaahdiisa. Marka gaalka hor ujeeda gordhalo ha bilaaween. Hadda alxamdulillah waan ka roonaayo, dhalinyaro inoo badan, marka mustaqbal fiican ayaa inoo soo socda. Dhalinyaradeenna Ilahay khayr ha siiyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam shahaad sharaf ayuu dhalinyarada siiyey. Wuxuu yidhi odayaashu markii ay garabkayga ka baxeen, waxa ay garab istaagay dhalinyaro ayay ahaayeen. Marka ummad markay horumar u socoto, dhalinyarada ayuu Ilaahay u hagaajiyaa. Mustaqbalka waxaan rajeynaya marka dhallinyaradeenna Ilahay intuu inoo hagaajiyo, gacmaha intay isqabsadaan, walaaloobaan, inay diintooda iyo waddankooda iyo ummadooda inay dhisaan. Waxyaabaha mawduucyada hadda aan ka hadlaynay aan usoo qaadanaynana, mawduucyo waxaan ka sheekayn lahayn noloshiina si gaara u taabanayo oo dhallinyarada iyo in wax loo dardaarmo iyo marxaladda ay maraayaan iyo sida ay tahay.
Laakiin yaaba kugu sinaayo oo wax ka daran ayaa ina qabsaday, oo ah yacni ummaddeennii ayaa khilaaf ku baahay oo ragaadiyey oo dhaqaaqi u diidan ayaa inagu dhex dhacay. Diinteenna waxaan ka baranay, Qur-aanka waxaan ka baranay, ummad walba markii tawxiidka loo sheegay kadib, markaas baahida ay qabaan ama cudurka ugu daran ee ay qabaan ayaa laga daaweeyaa. Marka hadda ummaddeena Soomaaliyeed haddii aan ka soo tagno yacni muhiimadii oo ahayd tawxiidkii oo laa ilaha Maxamed rasuulullahi yacni ay qirsan yihiin oo ayna diidanayn, baahida hadda inoogu badan ayna haysato waxay tahay tafaraaruqa iyo kala duwanaanshaha. Idinkoo weliba waddankan aad joogtaan ee Kenya aada ogtihiin intaas oo qowmiyadood oo afaf kala duwan ku hadla, diimo kala duwan haysta, haddana inay wada noolaadaan ayay diyaar u yihiin. Innaga oo Soomaali ah oo hal qoys ah oo hal qowmiyad ah oo hal luqad ku hadla oo diinta islaamkooda haysatana, sid aan u wada noolaano ayaa la garan laayahayo, khilaaf ayaa ina daashaday. Marka in macnaha bal khilaafka dhibka uu ilaahay la isu sheego, asbaabaha keena oo macnaha matalan diinta markii laga hadlaayo kala duwanaanshaha waxyaabaha keena, oo runtii yacni dadkii horena intay kala duwanaadeen ay haddana horay u wada socdeenna laydiin tilmaamo, si dhallinyaradu haddii ra'yi lagu kala duwanaado ayna ugu malaynin in lagu kala tegay meesha, oo arrintu ay tahay arrin horena u dhacday, haddana dhacaysa, soona dhici doonta. Ee waxaa lagu kala hormaray waxay tahay khilaafka maareyntiisa. Wuu dhacayaa, waa arrin caadi ah, wuu dhacaa, laakiin ummadaha maareeyo oo dadkooda ayagoo ra'yiga ku kala duwan isku dhinac u jeediyaan horumar ayay gaaraan, kuwa is ag fadhiisto oo ayaga isku mashquulana horumar ma gaaraan. Marka doctor jazakallahu khayr wuxuu inooga hadlay khatarta kala tegitaanka iyo maxaa uu leeyahay iyo midnimada ahmiyada ay leedahay iyo aayadaha Qur'aanka ah ee midnimada ummadda u tilmaamaya ee Qur-aankeena ku jira oo uu xusuusiyey. Anoo idinku dheereynaynin oo waqtigu iska yaryahay, horena saan u sheegay ay tahay un inaan isa salaanno oo isa soo dhoweyno oo yani dadka muslimiinta marka Ilaahay dartii isu booqdaan oo isugu imaadaan, isu imaanshahaas ayaa dembi dhaaf laga helaa. Maxaa yeelay almutazaawiriina fiya almutajaalisiina, kuwa Ilaahay dartii u wada fadhiista, kuwa Ilaahay dartii isu booqda, maalinta qiyaamaha waxay leeyihiin manaabira min nuur, minbaro kuraas nuur ah ayaa loo dhigaa dadka Ilaahay dartii isu xereeriya. Kuraastaas oo nuurka ah yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, waxaa majarta dad ambiyada iyo shuhadada. Maxay yihiin alayidhi? Waa dad Ilaahay dartii oo wax kale aynala jirin sidaas isku bartay, saana isku jeclaaday, ayagoo qabaa'il kala duwan ah, wax ayaga ka dhexeeya oo maslaxa adduunyaan aysan jirin, sidaas u wada socday. Waa mid aan rajeynayno kulankeenu uu noqdo Ilaahay dartiis, dad dhallinyaraa oo wiilal iyo gabdhale iyo culimo u imaatay oo booqasho u joogta, iyo in kelimooyin la isu sheego intaanu isugu imaaday in aan niyeysano ixtisaab cinda Allahi subxaana wa tacaala. Asbaabta marka khilaafa keenta oo maalan marka taas laga hadlaayo waa sida kitaabada ku qoran oo fiqigeena islaamiga ah, culimadii yani diintan islaamka horay inooga horreysay oo kala duwanaansho ay naga soo gaartay inay kala duwanaadeen oo madaahib yani islaami ah oo hirgalay oo caalamul islaami laga yaqaano jideeyeen, oo markaasi dadkii ay madaahibtaasi ku kala biireen, sida waxyaabaha keenay inay la iskala duwanaado maxaa ka mid ah? Dhowr xabaan ka soo qaadaynaa, way badan yihiin yani oo fudud oo waaqiceennana yani xiriir lale oo aan fahmi karno. Waxaa ka mid ah asbaabta kala duwanaanshaha dabiicatulbashar, bini aadamka kala duwanaanshihiisa, sida wejiyada dadku ay u kala duwan yihiin, hadalkooda uu kala duwan yahay, fikirkoodana wuu kala duwanaanayaa. Kala duwanaanshahaas marka bini aadamku kala duwan yahay dhib ma leh. Taas waxay keenaysaa fahamka islaamka ama nusuusta naftirkeeda, dabiicadii dadka, qof walba dabiicadii siday ahayd ayuu u qaataa diintii. Marka dadka dabiicadooda qaarna way sahlan tahay oo waa dabiicad fudud, qaarna dabiicadoodu way adag tahay. Mid walbana Ilaahay ayaa sidaas ka dhigay, qof asagu isu sameeyey ma jirto. Kala duwanaanshahaas bini aadamka ka dabiicadahu kala duwan yahay hadhow waa la kala duwanaan karaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Sayidina Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu iyo Sayidina Abubakar Sidiiq, waa laba saxaabi oo jaliil ah oo khulafaa raashidiinkii ka mid ah oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah.
Haddaad fiiriso dabeecadooda way kala duwaneyd, oo Sayid Cumar siduu ahaa iyo Sayid Abubakar siduu ahaa way kala duwan yihiin. Dhacdo dhacday ayuu nabigu kula tashaday labadooda. Wuxuu ku yidhi markii dagaalkii Beder uu dhacay, dadkii maxaabiista ahaa ee laga soo qabtay gaalada maxaynu ka samaynaa? Sayidina Abubakar ku horey wuxuu: rasuulka Ilaahayow, dadkan inkastoo ay gaalo yihiin haddana waa ehelkeenna iyo qaraabadeenna. Fiiro Abubakar Sidiiq hadda waa ehel iyo qaraabo iyo cashiiro ayaynu nahay. Waxaa ila quman aniga inaynan dilin, madax furasho inaan ka qaadno oo hadhow aan u kaalmaysano dagaalada aan iskaga dhicinayn ee aan ku jirno. Haye Cumarow, maxay kula taagay? Anigu wuxuu yidhi waxay ila tahay mid walba midka ugu dhow ay qaraabada yihiin in la makaniyo oo loo dhiibo oo uu qoorta ku dhufto, si ayna gaaladu naxariis inaan u hayn ayna u arkin, saasaa aan ila quman. Soo marka laba ra'yi oo kala duwan ma ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu raacay ama uu qaatay ra'yigii Abubakar Sidiiq oo ahaa inaan la dilin ee madax furasho laga qaato. Qur'aanku markuu soo degay, yani oo aayadihii ka hadlay arrintaas ayada ah, waxaa la tilmaamay mowqifkii Sayidina Cumar inay arrintu ahayd, laakiin haddana waxba looma haysto oo yani waa ijtihaad. Markaasa nabi sal ly slam waxay u yimaadeen labadoodii ayaga oo nabigu ooynaya. Markaasay dhaheen: maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi: cadaab ayaa noo soo dhowaaday oo geedkan ayuu noo soo istaagay. Haddii naxariista Ilaahay aysan lahaan lahayn ama hadduu soo degana, Cumar bes ayaa ka badbaadi lahaa. Oo Qur'aanku markuu hadlahay: maa kaana nabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Haddana waxaa la yidhi way idiin bannaan tahay, inkastoo canaantaas loo hormarsiiyey. Nabiga sal ly slam dabiicatu bashar si u muujiyey wuxuu ku yidhi: Cumarow, adu waxaad la mid tahay nabiyada Ilaahay markii aan fiiriyey dabicadooda, waxaad ku nooc tahay adigu Nabi Nuux iyo Nabi Muuse. Nabi Nuux qowlkiisi markay dhibeen oo muddo intuu wax u sheegaya ay warkiisa diideen, Ilaahay ayuu baryey. Markaasa wuxuu: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Ilaahu hal qof ha ka reebin, kulli Ilaahu dil ayuu yidhi kuwaan. Nabi Muusena Fircoon markii uu dhibay isagana Fircoon ayuu habaaray. Wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta fircauna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya rabbanaa liyadiluu can sabiilika rabbana adus calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarow alcadaab alaliim. Wuxuu ilaahayow, cadaabka markaad ku soo wado Fircoon iiga sii ilaali intuusan cadaabka imaanin ka hor Fircoon inuu iimaan qaato, oo iimaan hadduu qaato cadaabkii ayaa laga daynayaa, ka sii celi. Taas waxay soo xisay qiso oo Soomaalideena khilaafaadkii naga dhex jira. Waad ogtihiinoo waxaa mararka qaarkood la isku khilaafaa mawliidka iyo qasiidada la akhriyo way jirtaa iyo ma jirto, waad ka warqabtaan. Qolyaha marka salliga oo maalan rabbi salli iyo ayaa wadaad baa qaadaya, mid dhallinyaro ah oo aan ogolayn arrintaas yaa dhinac kale wuxuu ku yidhi: rabbi salliga naga dhaaf, yacni saas ma jirta eh. Wadaadkii uu iska ooyey. Markaas waxay: maxaa kugu dhaco la ooynaysaa? Wuxuu yidhi: cunugan yarka ahe salliga ii diidan aniga ma ka oynaay, laakiin waxaan leeyahay ma taqaanaa aakhara markii la tago oo kan naarta loo diro nabigaan aqaana naxariis badnidiisa iska dhaafuu dhihi doonaa. Marka taasaa igu yahay sugaani. Marka nabigana aqaana naxariis badnidiisa in uu iga fakiyaan ka cabsanaya. Marka yani hadda Nabi Muuse wuxuu Ilaahay ka sii baryaayaa: Ilaahayow, Fircoon iimaanka iga sii ilaali. Maxaa yeele hadduu iimaan qaato lama cadaabaayo, laakiin hadduu iimaanka sii waayo oo la sii waayo, wuxuu yidhi: falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Ilaahay maysan yani yuusan rumaynin xataa yarow alcadaab. Marka nabigu wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, adigu waxaad ku nooc tahay xaggaas Nabi Muuse iyo Nabi Nuux, oo maxay dhinacaas maxay tahay? Dabeeco ah kuwan way dhibeen, Ilaahay dhammeen waxna ka soo reebin. Abubakar Sidiiqna maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi: Abubakar Sidiiqow, waxaad aad la mid tahay adigana oo mathalkaagu uu la mid yahay nabiyada markii la fiiriyo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ciise. Nabi Ibraahim, Nabi Ciise maxay ahayn ayaguna? Maxay sameeyeen Nabi Ibraahim, Nabi Ciise? Waxay ahayn ayagana, Nabi Ciise waxaa lagu yidhi: adiga miyaa ku yidhi aniga iyo hooyadii ilaahyo naga dhigtay Ilaahay sukadiisa? Markaas wuxuu yidhi: maanu saas maana dhihin, Intii afarinaad ii dhiibtay aniga oo ah Ilaahay caabud ayaan u sheegay. Kadib intaan la joogay saas ahayd, intii kalena adaa Ilaahay ilaalo ka ahaa. Markuu intaas dhameeyo wuxuu ku yidhi: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad cadaabtana waa addoommahaadii oo adun baa abuurtay, haddaad iska daysana Ilaahay awooddeeda waad leedahay, cid kuu qabsan karta oo maxaad u cafisay ku dhihi karta ma jirto. Marka fiirsoo naxariis ma aha. Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi markuu asnaamta ka hadlay: rabbi inahunna adalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ilaahay macnaha qofkii caasiyana Ilaahay dembi dhaaf, gafuur raxiim ayaa tahay. Waa dabiica kale. Marka dabiicatulbashar kala duwanaanshahaas way keenaysaayo, yacni Ilaahay baaba dadka kala duwan, in la iskala duwanaanayana oo la iskhilaafayana shaki kuma jiro. Marka sidaas mar hadday tahay, waxaan rabaa dhalinyaradu inay laabta furaan oo kala duwanaanshaha dhexdooda laga yaabo inay kala duwanaadaan aysan u arkin haddii la kala duwanaaday macnaheeda in meesha lagu kala guuray oo waxba aan la isla qabsan karin. Waxaa la rabaa sida hadda magacyada lagu kala duwan yahay markaan halkaan ku jirno oo hadda cid cid kale magaceeda ku qasbaysa aysan jirin, ra'yiga haddii lagu kala duwanaado, inta aan isku khilaafsannahay inta aan iswaafaqsannahay waxaa badan inta aan iswaafaqsannahay. Inta aan isku waafaqsannahay inaan isla qabanno, intaa markaan dhammayno sidii Qur-aanka waa la dhameeyey la dhahaye, inta aan isku khilaafsannahay ayadaaba iska yaraan doonta haddaan wada shaqayno oo inta aan isku waafaqsannahay ee tirada badan haddaan meel isa dhigno. Marka waxaa kaloo ka mid a asbaabta keena khilaafka, waxaa ka mid ah fahamka nusuusta oo xagga luqadu ay keenayso. Waan soo gaabinayaa, sheekhana waan siinayaa oo waqtiga qayb ka mid ah sheekha aan soo reebaya si dardaaran dhalinyarada u siiyo. Anna waxaan qaybtaas iyo khilaafaadka iyo waxyaabaha lagu xalliyo baan ka hadlaynaa, laakiin dowrka dhalinyarada iyo waxa looga baahan yahay insha Allah sheekha ayaa inoo sheegi doona, ducadana inoo insha Allahu tacaala waan dhamaysan. Marka insha Allah saasaan yeeli doonaa. Waxaa marka fahamka, yani fahamku wuxuu yahay markii la sheego xadiid ama aayad la sheego, aayadda iyo xadiidka luqad ayay kusoo degeen. Luqadu marka iyo habka luqada ay u qoran tahay ayaa waxaa la jeedaa laba qaybood ayaa jirta. Qayb luqa ahaan macnaha markii la fasiraayo hal macno ka badan aan lagu fasiri karin, iyo kelimo macno ka badan lagu fasiri karo. Waxyaabaha keena khilaafkay ka mid tahay. Hadda maalan wa aqiimu salaata haddii la yidhaahdo, hal macno un bay leedahay wa aqiimu salaata oo ah salaada in la tukado. Qof hadduu yidhahdo macno kale aan ku fasirayaa, qof ku fasiri kara ma jirto. Wa aqiimu salaata waxaa dhehe sidii ninkii aan dhihi jirnay fankixuu wuxuu ku fasiray fankixuu tukada, kaas ma dhahaysin maya, kaas ma. Wa aqiimu salaata macnaheedu muxuu yahay? Hal la tukado bis, hal macno ay leedahay. Saas daraaddeed kala duwanaanshaha ama iskhilaafka dhexdeenna weli ma aragteen ayadoo la isku khilaafsan yahay salaada inta tiradeed cadadkeedu ay tahay shan salaadood inay tahay, kooxday dooni ha ahaato ama jamaacaday dooni ha ahaato ama magacay dooni ha wadatee, Soomaaliya meel kastay joogaan meeqa salaadood oo waajib ah ayaa la iska rabaa habeenkii iyo maalintii 24kii saac? Dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin shan salaadood ayaa la iska rabaa. Cadadu rakacaadka ma la isku khilaafsan yahay? Ma la iskuma khilaafsano. Weli ma aragteen qolo oo duhurka maalan afar tukanaysa iyo qolo tukanaysa shan ama lix ama toddoba? Ma jirto. Meel kastoo la jooga duhurku haddiiba markaas aan safar lahayn oon la gaabinaynin, duhurku waa afar, waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeele habka ay Qur-aanku usoo degay oo ah waa aqiimu salaata hal macnay leedahay, khilaafka ma jira ka asaga. Waxaa dhici karta marka kelimo laba macno leh ayaa Qur-aanka ayaa ku jirta maalan, oo waxaa la yidhahdaa kanna waxaa la qatci ayaa la yidhahdaa kan halka macnaha leh, midka oo macno ka badan lehna waxaa la yidhahdaa dhanni. Dhanniga macnaha wuxuu yahay kanna wuu noqon karaa, kanna wuu noqon karaa. Waxaa ka mid a maalan aayadda dhahaysa weyse markii laga hadlaayay aw laamastum nisaa, haweenka haddaad istaabataan weysadoo idinka jabtay. Haddaad istaabataan, hadda waa aqiimu salaata hal macnay lahayd, laakiin haddaad istaabataan hal macno ma leh. Waxay macno leedahay haddaad istaabataan macno ka badan ay leedahay. Oo maxaa ka mid a tusaalahaan ama af Soomaali ha ahaato ama af Carabi ha ahaatee, waxay leedahay macno dhihaayo istaabashada waxaa laga wadaa gacanta haddii la isku taabto waa istaabasho, oo gacantiisa iyo gacantayda ayaan isku taabtay, waa taabasho caadi ah. Miiskaan taabtay, mikrofoonkaan taabtay, mobilkaan taabtay, waa taabasho. Taabasho waxaa kaloo la yidhaahdaa in yani laba qof, nin iyo xaaskiisa, haddii ay isu tagaan, oo taasna waxaa leeyahay marka
Xag wey, xag wey. Taabashada mudida isaga.
Waa la kala qaadaa. Saas.
Fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri. Xarigga la raacno, xarig Abshakuur, xarigga la raac.
Haddaan iska wadan waa ismaqalnaa malena waa. Haye, ma iska wadan karnaa? Ya.
Ma hadhow la bedel karaa, hadhow la.
Kamada kaa xumaanaysa miya? Ya.
Intuu ka imaanaya waa ismaqlaynaa, soo maa? Haye, ka leex, ka leex Abshakuur.
Hay. Marka
Shido, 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 ka leex.
okay.
Iska imaan doona.
Marka waxaan dhahnay mid waxaa jira laba macno leh. Kan labada macno leh marka oo maalan aan ku tilmaanay hadda taabashada. Taabasho oo gacantana way noqon kartaa, taabasho oo midii kale ahna oo qabiiska waajibinaysana way noqon kartaa. Labadana qur-aankay ku jirtaa. Oo maalan midda taabashada caadiga ah waxaa qur-aan ku jirta walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Yacni haddii la soo dejiya kitaab oo ku qoran fii qirdaasin, warqado ku qoran, ilan qur-aanku markuu soo degaayey nabigu xifdinayo bes, meel kumuuna qornayn. Qur-aanka jamcintiisa ama aruurintiisa nabiga waqtigii ka dambeysay oo Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo xilliyadoodii ayaa la isku aadiyey oo la qoray. Marka waxaa haddii kitaabka la soo dejin lahaa oo falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen. Marka taabashadaas maxay noqotay? Taabasho gacmeed oo taabashadii caadiga ahayd ee la yaqaana ayay tahay. Midda kalena qur-aankay ku jirtaayo Maryam binti Cimraana waxaa li wiil ayaa dhali doontaa. Markaas waxay tiri annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun, seen ilmo ku dhalaayaa asagoo uusan bini aadam i taabanin. Aayadda qur-aanka ee kale Ilahay mu'miniinta ula hadla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad intaad isguursataan aad gabdhihii maalan mu'minaadka guursataan oo aad furtaan idinka oo aan istaabanin. Istaabaninta macnaha lagama wada gacanta isku taabanin ama issalaamin looma jeedo. Yani ciddada waxyaabaha loo tirina waxaa ka mid ah haddii maalan la kala tago in muddo 3 dhiig ah ama 3 bilood ah ayna gabadhu nin kala guursan karin, si riximkeeda inaysan ilmo una ku jirin loo hubiyo, macnaha raabidadii zawaajka ee kala go'dayna loo ixtiraamo oo isla markiiba aan hor looga sii guursanin. Marka labadiiba soo marka taabashadii haddii marka sheekhu uu qaato midii hore oo uu yidhaahdo taabashada gacanta waa weyse way ku jirtaa, waa sax oo qur-aankay ku jirtaa. Hadduu sheekh kala yimaado oo yidhahdo may taas loolama jeeda, tan kalaa loola jeedaa, asna waa sax oo qur-aankay ku jirtaa. Inay kala duwanaadeenna faa'iida inoogu jirta, oo haddayna kala duwanaan lahayn diinteennu waa lagu rafaadin. Haddayna kala duwanaan lahayn oo say u fasireen ayna kala duwanaan lahayn. Sababtu maxay tahay? Haddaan meelaha iska joogno maalan Soomaaliya oo kale oo bannaanka iska marmarayno oo markaas istaabashadii caadiga ahayd aan ku fasirno, waa caadi, weysada way ku jabtaa dad ajnabi hadday istaabtaan, waana la weysaysanayaa. Laakiin haddii taas bes ay ahaan lahayd, xajka marka la tago oo kacbada la dawaafaayo 2.5 milyan qof ayaa mararka qaarkood isugu imaanaysa oo rag iyo haween isugu jira. Meeshana waa meel yar. Marka 2 milyan meel ay dawaafayso gacanta in laysku dhufanayo shaki kuma jiro. Haddii hal qowl uu jiri lahaa oo gacan isku dhufashada keliya lagu fasiray ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd labada milyan markay meesha dawaafayaan in badan oo ka mid a gacantooda intay isku dhacdo in la yidhaahdo haye dawaafki joojiya, weysadii waa idinka jabtay, ha la soo weysaysto. Marka maanta oo dhan weyse lagama baxeen. Laakiin marka in la yidhaahdo aqwaasha kala duwani markay duruuftan oo kala imaato waxaa lagu fasirayaa midda fudud ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan, ee laguma fasirayo midii maalan hadda haddii la taasaa lagu fasiraya dadka ay culays ay dareemi lahayn. Mid walba meesheeda ayay ku hirgelaysaa. Marka kala duwanaanshahaas oo fahmiga ahna asbaabta khilaafka u keenaa, waana midda keentay asxaabtu ridwaanullahi calayhim iyo dadkii inaga horreeyey ee mu'miniinta ahaa hadday arrin ku kala duwanaadaan oo diinta ka mid ah inay si caadi ah uga niqaashi jireen, dhibna aysan lahayn. Asxaabta ridwaanullahi calayhim ayaa ku kala duwanaa fahamka. Nabigu wuxuu yidhi maalin uu u diray Bani Qurayda markii la aadaayay, Qof idinkeeda kama yuusan ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda, laa yusallayanna axadun minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Dhexda markii lasii socday qoraxdii ayaa inay dhacdo ku dhowaatay. Qaar waxay dhaheen asxaabtii ka mid ah, casarka iyo ka tegin aan tukanno, jidka baan kusii jirne. Qaarna waxay dhaheen, meeshan aan taagannahay ma jidba mise waa Bani Qurayda? Oo meeshan Bani Qurayda miyaa? Markaas meeshan Bani Qurayda maaha, waa jidkii loo sii maraayay. Waxay dhaheen, nabigu wuxuuna dhahay annaga, laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda le ku tukada lena lahmaayne, jidka kusii tukadana lama dhihin. Kuwii kalena waxay yidhahdeen, dadaala unbaa laga wadaye, lagama wadin casarka ka tage, aan intaan tukanno ka bacdin aan sii soconno. Maya, qaar way tukadeen, intay dhaheen idinku sii socdo aan tukanaynaa, ayaa casarka qoraxda aan weli dhicin ayay tukadeen. Kuwana way iska sii socdeen, qoraxdii ayaa ka dhacday. Maqribkii markii la gaaray kabacdi ayaa casarkii tukadeen ayagana. Labada soo ismayna khilaafay, sooma kala duwanaanin. Nabiga sal ly slam ayaa loo sheegay arrintaasa dhacday, ka waran. Labadoodiiba mid uu eedeeyey ma jirto. Fiiri, niyadu markay wanaagsan tahay, haddii la kala duwanaado wax dhib ay leedahay ma jirto. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa oo aan rabaa dhalin inaan ku baraarujiyo, waxaa jira arrin la yidhaahdo tacadudi sawaab, sawaabku inuu tacadudi karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan bes qowlka qofkan uu qaba keli ah inuu sawaab yahay oo una sawaabku meel kale mari karaynin. Taasoo kale hadday dhacdo waa la islaynayaa oo qof walba wuxuu leeyahay kaygan un baa jire, kan kale asagu mawaalan yahay, muu kugu soo raaco. Waxaa rabaa laabta intii la furo in la yidhaahdo qofka walaalkay ah ee ra'yiga aan ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa asagu inuu iga saxsan yahay, laakiin weli ani kuma qancin inuu iga saxsan yahay. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray, ra'yigii aniga ra'yigaygu waa sawaabun yaxtamilu lkhata, waa isuu aniga ila yahay waa mid toosan, laakiin inuu khalad yahay way dhici kartaa. Wa ra'yu gayrii, qofka kale ra'yigiisana waa khata'un yaxtamilu sawaab, waa khata ama waa gef ay dhici karto inuu saxsan yahay. Laanna yaa ina kala bixinaya mogta, laba meesha ma joogo oo war hebel adigaa saxsan, hebel waa saxsan ina dhahayo ma joogo. Siday kula tahay kana qofka walaalkaana si kale la tahay, aniga adigaa ina kala bixinaya, kan hebel baa sax iyo kan hebel baa sax yaa ina dhahaya. Sidana way dhici kartaa. Sina ma yeeli karnaa marka inaan dhahno adi saan maa ku qanacsan tahay? Haa. Fahamkaagu saan muu keenay? Haa. Fahamkaa fahmi ka duwan ciddii haysata ma ogoshahay? Sida adigaba aad ra'yigaaga in loo ixtiraamo aad u jeceshahay, ayuu asaga wuxuu u jecelay ra'yigiisa in loo ixtiraamo. Intaan ra'yigeenna iskala ixtiraamno, walaaltinimada islaamnimada inaga dhaxaysa aan horey ugu soconno. Mahmaa aad cajiib oo waxaa jirta Soomaalida kala duwanaanshaheeda markuu dhaco ama iskhilaafkeeda lagu xalliyo oo cilaajkii qayb ka mid aan kaga darayno. Laba nin oo walaala waxay intay isdagaaleen ayaa waxay ku heshiiyeen inay isdilaan, waana isla dhasheen. Berri subaxaana la ballamay. Intaan berri subax la gaarin yaa maqribkii mid ka mid a labadii nin ee walaala ahaa ayaa nin kale u yimi. Wuxuu ihi, hebelow, waxaan rabaa walaalkaa gabadhuu dhalay ayaa wiil aan dhalay aan u rabaa inaan u doonee, walaalkaa kaala ii raaco, gabadhaasaan ka doonaynaa. Markaasa Soomaalida guurku waa sharaf oo gabadh baana laga soo doonay lama diido. Ina keenay baan ku raacayaa. Albaabkii u gargaraacay. Waa kuma? Waa hebel. Wuxuu u qaatay inuu beri subax sugi waayo, caawa buu rabay inuu bogsiiyo. Markaasuu isdiyaariyay, wuxuu yidhi, waa soo innagii ballanay maa beri subax inaynu isdilno? Waa maxay, waad soo hormarisay, maxaa waad rabtaa inaan isdilno? Ma wuxuu yidhi, walaalow, may arrin kalaa imaatee, bal wax yar dhegeyso, albaabkan iga fur. Markaasuu yidhi, maxay tahay arrintaas? Wuxuu yidhi, nin ayaa ila socda, wuxuu rabaa, wuxuu yidhi, gabadhaada ayuu wiilkiisa u rabaa. Ninkan marka anigu fiiriyeyna waxaan ku miisaayay, waxaan idhi, waxaa ii imaaday nin wada dhalashadeenna yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin waayo. Inaan wada dhalan wuu yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya iskhilaafkeenna ma yaqaano. Saas daraaddeed aan heshiino, dadku inaga walaalo inaan nahay ogyihiin, waxa inoo dhexeeyana inagun baa is oge. Markaas waxay u noqotay intuu farxay oo albaabkii ka furay oo odayaashii la qaabilay oo arrintii la dhameeyey oo guurkii iyo si loo dhammaystiri lahaa loo ballamay, ayaa daawo waxay uga noqotay yani kelimadaas ayada ah. Qof waxaa ii imaaday wada dhalashadeenna yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan aqoonin. Hadda Soomaali haddaynu nahay, dadka way yaqaanaan wada dhalashadeenna oo Soomaali unbaa layna yidhaahdaa, laakiin waxa inaga dhexeeya innagunba hoos isu og. Marka waxa aan rabno in la daaweeyo waxay tahay waxa inaga dhexeeya ee inaguna aan is ognahay, walaalayaal aan iska dayno. Yani dad meel kale aadayo ma nihin. Waad aragteen Soomaalidu hadday bannaanka u soo baxaan hal meel bay isugu tagaayaan. Kenya hadda markii maalan Soomaalida, dadkii Soomaalida hore ee reer Kenya sii deganay mooye, Soomaalida kale ee u imaatay markii ay imaadeen kulli waxaan la isugu imaaday oo loo batay xaafadan Isliya la isugu imaaday. Dibadaha kalena waa saas, meel kale iska dhaaf, Kacbada hadday tagaan Soomaalidu, Kacbada dadka tagay soo weydiin Soomaali martaa inaad aragtid Xajar Ismaaciilka ka fiiriyaa lagu leeyahay, meelan bay soo imaanayaan. Marka dadaan meel kale aadaynin oo Soomaali meeshuu jiro igee ay tahay haddana hoos iska cunaaya, caqli xumo ayay keenaysaa. Marka cilaajku wuxuu yahay inaan isfahmno. Daawada waxay tahay koo ikhlaasu niyati lilah, Ilaahay niyada in khaalis loo yeelo oo yacni isriixriixa Iyo maxay waxyaabaha isku xumaynta iyo kala aargoosashada in la joojiyo, oo diintu waa diin naseexo ah, cid gaar ule ma jirto. Diintu wayna wada deeqdaa, weliba waynaga soo haraysaa, ma dhammayn karayno. Ilaahay subxaana wa tacaala in daraaddii inaan wixii inaga dhexeeya aan si tartiib u xallisano, oo arrintu ay noqoto ikhlaas Ilaahay darti. Laakiin maalinkay noqoto Ilaahay darti intii laga tago, hebel hadda kahor igu xumeeyey, anna waan ku xumaynayaa, hebel hadda kahor saa i dhahay, anna saanaan dhahayaa, barakada ayaa laga qaadayaa. Cilmiguna sida salaada ay ugu baahan tahay ikhlaas Ilaahay dartii, ayaa cilmiguna ikhlaas Ilaahay dartii u baahan yahay. Haddii masale la isku qabanaayo, masaladaas ka guulgaadhkeeda ha noqoto xaqu xaguu jiraa, sawaabku xaguu jiraa, Ilaahay dartiis aan u wada baarno, Ilaahay dartiis aan isu fahamsiino, yaynaan isku xumaynin. Qofka walaalkaa ixtiraam ayuu kaa mid yahay, ixtiraam. Marka midaas niyada oo khaalis laga dhigo, ixtiraam ara'yi alaakhar, ra'yiga oo la ixtiraamo, yani kala duwanaanshaha feeri. Waxaa iskhilaafay malaa'igtaa iskhilaaftay, waxaa iskhilaafay nabiyada iskhilaafay, waxaa iskhilaafay asxaabaa iskhilaaftay, waxaa iskhilaafay muslimiintii saalixiinta iskhilaafay, malaa'igaa iskhilaaftay. Dadka qaar waa laga inay leeyahay abaan malaa'igtu waa iskhilaaftay. Waxay isku khilaafeen, nin ayaa wuxuu dilay 100 nin uu dilay, 100 qof. Markaas waxaa isku khilaafay malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu cadaab. Malaa'ig kasta waxay leedahay anaa qaadanaya, kuwa oo malaa'ikatul cadaab waxay leedahay naartaan geynaynaa, kuwa kale oo malaa'ikatu raxma jannadaan geynaynaa. Markaasaa Ilahay wuxuu u soo diray xakaman baynahumaa, wax kala garsoora, kala xukuma. Markaasaa waxaa dhulkii uu ka yimid iyo kii uu socday hal cabiro, kii uu socday ayuu u dhowaaday, saasuu ahlu janno ku noqday. Nabiyaal ayaa iskhilaafay oo say isku khilaafeen. Waxaad aragteen fi suurati Alambiyaa, beer meel ku taala ayaa ari ayaa daaqay. Markaasaa Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan way isdhaleen, waa isku waqti ayay joogaan. Waxaa loo imaaday Nebi Daawuud, waxaa la yidhi arigan oo beerta daaqay maxaad ku xukumi lahayd? Wuxuu yidhi waxaan ku xukumayaa ariga in lala wareego oo ninkii beerta iska lahaa ariga uu qaato bes. Saasay ku dhammaatay sheekada. Markaasay ka soo baxeen, Nabi Sulaymaan oo bannaanka jooga yaa haye, maxaa laydinku soo xukumay? Waxaa lasoo xukumay ariga in lala wareego oo ninka beerta laga daaqay ariga in la siiyo. Markaasuu yidhi balukaadii anaa ku noqonaaye, aabbahay anaa u sheegaya oo bal si kale ugu dhigaaye. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi sidaan uga naxariis badan labadoodaba haddaan samayna ka warran? Haye, maxaad dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa buuri adhiga ayaan lala wareegin, ninka beerta laga daaqay adhiga ha manaafacadsado, caanaha ka listo, agtiisa ha joogo, ammaanaha ku ahaado. Inta ninkan oo beerta, ninkan adhiga iska lahaana beertii ha abuuro oo ha falo. Meeshii ay beertiisu markii la daaqaayo ay joogtay, beertu markay soo gaarto, ninkii adhiga iska lahaa oo intaas caanaha laga sii lisanayo adhigiisa ha loo soo celiyo, adhigiisa ha kaxaysto, ninkana beertiisa oo loo abuuro oo meeshii lagaga daaqay u soo gaartay ha lagu wareejiyo. Markaasaa Nebi Daawud wuxuu yidhi tanaa fiican. Qur-aanku markuu ka hadlaya Ilahi muxuu yidhi fafahamnaaha Sulaymaana, masaladaas waxaan fahamsiinay oo sida uu yiri ay tahay, fafahamnaaha Sulaymaana. Nabi Daawuud ee sida kale xukumina maxaa lahay? Wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa, mid kasta xikmad Ilahay wuu siiyey. Nabigii horena si fiican uu xukumay oo saasuu arkayay, nabigana si kale uu xukumay. Laakiin markii yaa naxariis badan ay noqoto, sidan inay naxariis badan tahay oo ninkan aan xoolihiisii lala wareegin oo ay u soo noqoto xoolihiisii, kana beertiisii loo hagaajiyo, sidaas amay roon tahay. Fafahamnaha Sulaymaana waa kaas. Mana inay isdagaalino, maxaad u xukuntay, maxaa yeelay xoolaha lala wareego iyo xaggeed ka keentay lama dhihin. Marka waxay u baahan tahay xikmad iyo si tartiiba in yani haye waxaa iskhilaafay yani hadday nabiyadii, asxaabtii oo tii hadda arkaynay oo qaarna dhexda kusii tukadeen, qaarna ay meeshii loo socday ay ku tukadeen. Mar hadday saas ay tahay, innaga xaggee joognaa? Masaa'ilka khilaafiga oo yar oo yani u baahan ijtihaadka iska dhaafe, waxyaaba iska muuqda ayaa la isku khilaafay. Maxaa ka mid ah? Aadaanka. Aadaanka meeqa mara maalintii la aadaamaa? 5 mar ayaa la aadaamaa aadaanka. Haddana madaahibta markaad fiirisid say u aadaamayaan way kala duwan yihiin. Qaara aqiiminta markii la aqimaayo, innaga soo hal mar lama dhaho Allahu akbar, Allahu akbar, kadib ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, xaya cala asalaa, qad qaamat, xaya cala saas. Ma madaahibta kale, Abu Xaniifa oo kale, marka dadka Xanafiyada ah sida Turkiga oo kale haddaad aragtid, way sidii aadaanka oo kale u laban laabayaan, waana aqiimitaankii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha, way ku celcelinayaan. Waa aadaankii iyo aqiimitaankii maalin kasta la maqlaayo. Maxaa loogu kala duwanaayo? Waaba wax maalin kasta la maqlee. Marka diinteenu waa diintaas waasaca oo haddaad saan u dhahdo iyo haddaad saan u dhahdo, wixii ay diinta ka wada mid yihiin wax mushkila ay leedahay ma jirto. Marka saas daraaddeed yaan yani culays la isa saarin. Midda kale, cilaajku wuxuu keenayaa yayna qofna isku dayin ayaga ra'yi markaas uu qabo inuu dadkoo dhan ku qasbo oo.
Oo uu yidhaahdo sida aniga ayla tahay, qofkii aan yeelaynin ma soconayso. Mid hadda kahor waxaa la yidhahday meel oo yaasiimay laga akhriyo la rabay oo xoogaa welima ay ka jirta oo uu sugayo in looga yeero, yaa waa loo gelbiyey, loogama yeeri meesha. Asagoo maqan oo suga ku maqanaya yaasiimihii la iska aaday. Yaasiimiyaa lasoo akhriyey, waa lasoo qadeeyey, ayadoo istakiin la wataa laga hor imaaday, qadii ay soo dhamaatay. Markaas xaggaad ka imaateen? Yaasiimadii isbuucan dhan la sugayo in la akhriyo ayaa lasoo akhriyey oo ani aana ku jirina. Haa, Yaasiin aanan akhrin aqbal mee u dhahay. Marka Yaasiin aanan akhrin aqbal ma eh. Marka Yaasiin haddii la akhriyo, Ilahay qofku ka aqbalaya sidaa og. Laakiin haddaad tidhahdo midka aniga inaan akhriyo moog Ilahay ma aqbalaayo, taas waa dhibaatay. Ilaahay wuu aqbalayaa, adigana midka kale aad ka soo qaybgeli doontahay iska raalli loo baahan yahay. Marka laabta ha la furo, muslimiintu inayna walaayihin ha la ogaado, gaar ahaan dhallinyaradu ayagu khilaaf shaqada kuma leh. Maxaa yeelay waxa la isku haystana waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn, inayna ogeyn. Waqtiga in laydinkaga qaadana ma aha. Wixii ummaddan dhisaaya hore u socda kaasaa idinkeeda anfacaya. Odayaasha waaweyn ee khilaafyo saas oo kale ah waa la ixtiraamayaa, yani lagama hoosguuraayo, waxay mudan yihiin in la qadariyo. Laakiin macnaheedu ma aha anigaa iskhilaafnay adna khilaaf, hebel anigaa nacay adiguna nac. Mid hadda kahor saasoo kale afbaydha wuxuu mid wuxuu la yaabay dadkoo dhana wuu la dagaalaa. Markaasuu qofku la dagaalaba dadka wuu yeeraa, hebel waa la dagaalsanahay, kaalay adigna la dagaal. War ani muxuu iga hadleeye? War adi wax ma ogid, anaa ku oge, adi qofkaa nacaba nac. Markaasaa wuxuu yidhi, dhageys, waxaan kuu sheegaa, lankun ani ka hadi adigna kahoy, Ilaahay bay ku weelaan. Macnaheedu waxaa waye, qofkan anaa nacay, adiguna ila nac, Ilaahay baan ka yeelaya taas ayada. Qof aan ka yeeli ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay waa taxdiiska aad aragtay, qof hadduu naco Jibriil wuu yeerayaa, wuxuu leeyahay qofkaas nacanba waa nacay. Jibriil wuu nacayaa, malaa'igtu u sheegayaa, malaa'igtuna way nacaysaa. Kadib dhulka waxaa loo soo dejinayaa karaahiyo. Hadduu qof Ilaahay jeclaadana Jibriil uu yeeraaya, wuxuu hebel aan jeclaadaa jeclow, wuu jeclaanaa. Markaasaa malaa'igtu u sheegaa, kadib dhulkaa loo soo dejinaya jacayl, saasay ku soconaysaa. Marka qof bini aadama inuu ku yidhaahdo hebel anaa nacay adigana ila nac, ha ka yeelin. Sida ninkaas uu yidhi, caqligaasaa la rabaa. Lankun kahoy ani ka hadi, Ilaahay bay ku yeela u dhahay. Marka Ilaahay baan ka yeelaa, maan cid kaloo ka yeeli ma jirto. Adiga xoraa tahay, bini aadamaa tahay, maskaxaad leedahay, ha iska dhigin aalad remote control lagu xukumo oo marna two la geeyo, marna three la geeyo, marna four la geeyo ha noqonin. Ee waxaa waaye wixii lagu sheego waxaa tidhahdaa say ku dhacday, sababtu maxay tahay, lima lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddaan lima laisdhahaynin oo waxaan maxay ku dhaceen laisdhahaynin, waxaa li dameerku wuxuu noqon lahaa qofka ugu faqiihsan ee ugu cilmi badan. Maxaa yeelay wax ka cod dheer ma jiro dameer, mikrofon xataa uma baahna, gawulu ka siinaa. Marka haddaan lima laisdhahaynin oo cod dheeraan iyo qaylo oo lagu noqonayo wax, dameerka wax ka cod dheer ma jiro. Marka saas daraaddeed war kasta waa inay weli jirto, maxay saa ku dhacday, sababto Ilahay muxuu caqliga inoo siiyey inaan ku fikirno. Marka khilaafaadka iyo waxyaalaha jirana waa wax hore u jiri jiray, waa wax maxay ahayday oo dabiicada bini aadamku ay keenayso, waa wax diinta iyo fahamkeeda iyo nusuusteeda iyo kelimooyinka shay kusoo degeen lagu kala duwanaan karo. Mar haddii kuliyaadkii guud iyo intii islaamka lagu noqonayo aan isla haysano, ahlulqibla haddaan isla nahay, wixii aan gowracana aan isla cunayno, aan yani salaaddii isla tukanayno, xajkii aan isla aadayno, wixii kale oo lagu kala duwanaado ha la isugu cuurdaaro, walaalahan lagu noqdo. Aad aa umahadsantihin, jazaakum Allah khayr. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa kulanka wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo isu imaanshaha oo runtii yani ka turjumaya baraarug fiican oo ummadeenna, gaar ahaan dhallinyarada, ay diintooda u qabaan, ay baraarugeen una baahan yihiin mustaqbalkana intii la isku sii xiro oo walaalo sii ahaadaan oo dhexdooda wixii ah ay waxay ku kala duwanaadaan ay yani isu cudur daaraan, mustaqbalka waddankeenna iyo ummadeenna inaan u fikirno. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku wareejinayaa muqadimka iyo sida haddana intii kale inoo sii dhiman inoogu sii dhammaystiro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana kusoo celinaya marar kale insha Allahu tacaala. Nairobi iyo dadka degan oo isugu jira dad yani maxaa yeelay hore usii joogay iyo dad halkaa kaga soo biiray iyo xaafado kala duwan dad degan, Soomaalida dhammaan degan, waan idin mahadcelinaya. Inta maalmahan idinla joogayna runtii sharaf iyo waxaan ku arkay iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo jacayl diimeed. Halkaa ka sii wada, midnimadana ku dadaala. Soomaalinimadu waa waxaan waa aad u fiican tahayo, waa dad nashiid oo firfircoon oo ayagoo intaas oo sano dowladnimo iyo waxyaaba dhan ka burbursan yihiin ay haddana nool yihiin oo ganacsigooda wataan oo shaqadooda ay wataan oo qur-aankooda ay dhigtaan oo diintooda ay wataan. Intaas wanaaggaasaa lagu gaaraya. Laakiin iskhilaafka iyo dhibaatooyinkan innagun baa isku haynee, intaan isla fahmno inaan wixii aan isku waafaqsannahay ee tirada badan aan isku kaalmayno, wixii aan ku kala duwanaanana aan si tartiiba isaga xallino ayaa loo baahan yahay. Hada mahadsantiin. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdirasaaq si uu halkaa uga soo wado insha Allah. Fadl kusoo gaarayna.
Haddana intaanan ku wareejinin Sheekh Maxamed Ibraahim, iclaan ogeysiis. Berri Axadda galabkii Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan wuxuu ku leeyahay muxaadaro hoteelka Shariif ama Galad Plaza ee ku yaala jaam ku yaala gadaasheena ama dhabarkeena. Muxaadaradaas waxaa loo jeedinayaa haweenka ayaa loo jeedinayaa, oo khaas u tahay. Marka waxaan codsananaa dumarka muslimiinta halkan degan iyo dadkii meel kale ka imaan kara inay kasoo qayb galaan 10-ka saac hadduu Ilaah yiraahdo. Caawana bacda almaqrib masjid waxaa jira ilaa Masjid Almujtamac oo ku yaalo Muyuub Street, wuxuu dhexeeyaa fourka iyo taadku dhexeeyaa masjidkaas. Caawa maqrib markii salaada maqribka tuko, Sheekh Cabdilxay wuxuu ku leeyahay muxaadaro, isagana waa kasoo qayb gali kartaa. Ciddii aan ogeyn loo sheego halis hal yimaado halka ayadan. Waa caawa, waa hadda salaada maqrib kadib weye, salaada nus oo salaada maqrib kadib weye. Marka labadaas ogeysiis saas loo ogaado. Haddana waxaan ku hagaajinaa 5 daqiiqo dardaarmaya Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi. Falyatafadal.
Masha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii warka muhiimadiisii waa la dhameeyey. Warka muhiimadiisii horta waa la dhameeyey. Sheekh Cabdilxayi horta Allaha dhowro, Ilaahay ha xifdiyo. Runtii idinku waxaa laga yaabaa in aad meediyaha un ka barateen, laakiin anugu kitaabaan wada akhrisanay isagoo runtii dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yar ayaanu wada joognay magaalada Baydhabo. Ilaahay nabadeedii amnigeediina ha soo celiyey. Waxaan iskuul wada dhiganay Sheekh Jacfar oo dhankiisa midig runtii fadhiya. Maanta reer Baydhabo meeshiisa u yimid, wixii maahmaahaya ahaana waad arkayseen. Marka anigu idinku sii dheerayn maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sheekha caafimaad Allah inoo siiyo, caafimaad buuxa Allah siiyo, carabkiisa xikmaddaas Allaha ku daa'imiyo. Waa nin aad iyo aad u ur wanaagsan, dhalinyaradana runtii aad ugu dhex jira, doonaya daa'iman dhanka khayr kale inuu u wada. Ilaahay niyadiisa wanaagsana ka thawaabiyo, dadaalka dheeraadkee uu hayana Ilaahay ha ku guuleeyo. Runtii inta yar ee tacliiqaadka jimcaha ee aad ka aragtaan Masjid Cumar bin Alkhadaab, intaas keliya unbaad idinku meediyaha ka aragtaan, laakiin howlo ka waaweyn oo uu dhalinyaradii dhex gelayo xagga nadaafadda, xagga wadajirka, xagga issaamixadda ayuu magaalada dhexdeedana ka wadaa oo uu dhalinyaradii la fadhiistaa, ma harsado. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa socodkiisa, niyadiisa, afkiisa, adinkaba Ilaahay ha ka tawaabiyo, isagoo kalena ummadda ha inoogu badiyo. Waa shaqaan aad iyo aad runtii u jecel lahay, saaxiib aan soo dhaweynayno. Idinkuna waxaad aad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad u soo dhaweyseen. Waxaana runtii idinkula dardaarmayaa, waa yar yahay sheekh isagoo kale ah. Runtii dad baa laga yaabaa inaad meelaha ka aragtaan. Xasadka sidiisu wuu jirayaa weligii, dhammaanna maayo. Xasanulbasri baa ninkii la weydiiyey oo la yidhi xasadka ma laga yaabaa in la dhameeyo? Wuxuu yidhi see loo dhammaynayaa xasad? Xasadku dhammaan maayo, ilaa qiyaami saaca wuu soconaya. Waxaa Ibliis baa joogo, intuu Ibliiska joogo xasadkana wuu jirayaa. Qaar baa laga yaabaa inay meelaha ka yidhaahdaan sheekha dadka ka qosliya, firi ka qosliya, sax gartay maaha. Runtii inta aan loo fadhiyo culimada aan dhegeysto, wallahi waa sheekhan ugu jeclahay. Saaxiib keliyana ma aha, waxaan ugu jeclahay yacni xikmadda kama seexdi. Waad arkayseen hadda qofku doonaya intuu hadlayay idinkaan idin eegayay, yacni nishaad waxaa jira. Qof markuu hawsha qabanayo garoonka oo kale, marka la goynayo, la jarayo, qaar baa birtiyo aan gelin siduu u jarayo u jarayo wixii uu isla qarxi.
Qaarna saliid buu ku shubayaa si u socota miishaartii. Baashi waxaad arkaysaa iyadoo si fiican oo tartiiba dhawaaq aan leen u dhamaatay. Runtii inuu qalbiyadiina hanto waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbiga Alla wanaajiyo. Hal kelma marka oo yar ood u taqaanaan isku duduubo, wuxuu ka hadlayay sheekhu wuxuu ahaa qalbiyada ha laysu xaaro, ha laysu cudur daaro, ha layscafiyo, ha la wada jiro, midnimada wanaag leh. Runta maaha yadullaahi maca aljamaaca, soo maaha? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idfac billatii hiya axsan, yani walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac billatii hiya axsan. Ma ekoona xumida iyo wanaag waa kala duwan yihiin isla meeka. Markaa adiga wixii lagu geysto ama wanaag ama xumaan, daa'iman waa in aad ku bedeshaa tan wanaagsan. Haddii lagu wanaajiyo, wanaag ka weyn ku bedel. Haddii lagu xumeeyo, wanaag ku bedel. Daa'iman mu'min qiimi leh ayaa tahay, wanaagga xaggaaga ka yimaado. Midnimadu uu sheekhu sheegayo iyo qalbi wanaag iyo cafiska ku iman maayo ilaa aayaddaa la dabaqo. Si yar ayaan ku gabagabaynayaa. Sultaan anuu hadda Kanada joogo, bil ka hor ayaa qolada ay dhahaan Begediga, Ilaahay ha dhowr, waa qabiil aada u wanaagsan, ayaa suldaankooda, Suldaan Buure, dal iyo dibadna way midaysan yihiin, hal suldaan bay leeyihiin. Ayaa magaalo la yiraahda Niagara Falls ayaa kula kulmay, iyagayaa degan keligood. Marka wuu ila fadhiyey, qisu nooga sheekay anuu cafiskaa wada. Wuxuu yidhi: "Sheekh, cafiska qiso ku saabsana ku haya." Wuxuu yidhi suldaan ka dhashay beelo aada u xoogan oo halyeeye ah, dagaalyahana ah, yacni qabiil xoog badan, ayaa gabadhiisii wuxuu u guuriyey qabiil kale oo yar, yacni nin yar, nin ka dhashay qabiil iska yar oo maaragtay aada xoog lahayn. Shan cunug bay u dhashay ninkii loo guuriyey suldaanka gabadhiisa. Shan bay dhashay. Waa la iskhilaafay ilaa ilkii carab baa isqoomeen. Kadibna ninkii uu caqli xumaaday, mindii intuu qaato gabadhii shanta dhashuu dooxay. Way dhimatay gabadhii, laakiin waagii baa ku bariyey, see loo maaraynayaa? Markaasaa waxaa ku soo dhacay qalbigiisii: war reerkii warmooleyda ahaa, reerkii halyeeyaha, adiga maahane xaafadda iyo cidda oo dhan maanta waa la baabi'inaa, maxaan samaynaa? Intuu ku fikiri lahaa sidii sanadxir loo geyn lahaa, reerkii loogu sheegi lahaa, reerkiisii u sheegay. Waa la kala cararay, godadkii iyo geedihii baa la kala fuulay. Reerkii baa maqlay, ilaa ibliiska eeg dil intuu uu warki qaada haddana soo ma ogi. Kadibna reerkii buu u sheegay. Reerkii dhalinyaradii soo baxay: see gabadheeni ma reerkii markii hore raalli kama ahayne? Markaase odaygii baa suldaankaa wuxuu yidhi: "Maanta idiinma taalo arrinka, waa idfac bilatii hiya axsan." Wuxuu yidhi: "Maanta idinma taalo idinka, gabadha soo gabadhaydii maaha, anaa xalinaya, ukaadiya." Odaygii galabtii oo dhan buu sugayey, wax u yimid malaha. Habeenkii baa la gaaray, habeenkii sidoo kale wax u yimid male. Wiilashii subaxii bay soo kaleen iyagoo warmahoodii fallaarahoodiisi. Waxay yidhaaheen: "Gabadheedii waa inaan u soo aarnaa." Wuxuu yidhi: "Idinma taalo, aniga ii taallaa maanta." Awa islaantii? Xaaskiisii uu yeeray. Wuxuu yidhi: "Gabadhii ka yareed gabadhaana dilmeeday, soo sharax." Waa la soo cilaamiyey, dahabkii, dharkii quruxda badnaa, labadoodii buu raaciyey. Wuxuu yidhi: "Geeya, kaxeeya, reerkii u geeya, wiilkii dilay walaasheed ha lagu daro, anaa inta uga daray ha loo geeyo." Waa la geey. Reerkii maxay sugayaan? Marba geed baa la qooraansana, waxaa la leeyahay: "Raggii ma soo socdaa?" Godadkaa madaxa lagala soo baxaa, raggii ma soo socdaa? Mise laba oday ay fardaa soo socdaa? Waa la yaabay. War aawe ninkii? Waa kan. Odaygii uu kusoo salaamayey: "Gabadhii aad insha Allah u naxariisto, walaasheed buu haddana kugu daray, waa tana, tanana loo soo dhigay." Reerkii waa yaabay. Ninkii waa soo xigaaray, idfac bilati hiya. Kadibna wuxuu sameeyey, buunkiibuu qaatay, odayaalkii kala cararay iyo ilaacadii maada la waayey, waa laysu soo habarwaay. War muxuu odaygii sameeyey? Gabadhii kale u keenay, markaasay wada ooyeen. Waa la fariistay, waxaa la yidhi: "Waryaa noogu caqli badan?" Ha. Kadibna waxaa la yidhi: "Hebel, hebel, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi: "Waa ceebaysanahay, 200 oo neef oo geel ah waa in lasoo ururiyaa si deg deg ah."
Waa la soo ururiyey. Wuxuu yidhi odayaalkii buu la hadlayaa, suldaankii yaraa, wuxuu yidhi 250 neef waa diyadii gabadhii aan dilnay, 50 kalena waa sabeen xirkii maadaama aan tegi weynay oo aan baqnay, 100-ka neefee kalena waa gabadhan yaradkeedii, meherkeedii maaha, waa yaradkeedii, gabaatigii iyo maaragtaya wanaaggeedii. Soo garan hadalka waxay u yidhi wiilashii maxay sugayaan? Wiilashii waa dhaafsan yihiin, reerkii kulli ciidamadoodii waa diyaar, odaygii baa hor taagan. Kadibna 200 neef iyo labadii oday baa soo laabtay. Markii loo yimid wiilashii waa yaaban yihiin, war maxaa dhacay? Raggan intay dagaalo galeen bay xoolihii reerka soo kaxaysteen. Markaasaa la yidhi nimankii sidaasay yeeleen, 200na waa kuwan, sidii qaybihii bay u kala sheegeen. Odaygii umuunan hadlin, wiilashii buu fiiriyey, wuxuu yidhi haye, warmihii iska dhigeen, way fahmeen macnaha warmihii yaa la dhigay. Sheekh waa garanaa la yidhi xaalka. Marka wuxuu yidhi haddii aan idin fasixi lahaa ama dhalinyaro caqligiina oo Ibliisku kicinayo aan fasixi lahaa, maxaa dhici lahaa? Horta reerkii baad baabi'in lahaydeen, ilmahayga yare shanta ahna ee hooyadood hore u dhimatee rajayda ah waa adoon baad ka dhigi lahaydeen, soo maaha? Ee abooda dili lahaydeen oo ka bilaabi lahaydeen. Laakiin sabirkii wala in sabartum hee lahuwa khayrun lisaabiriin. Ha, waxaa la yidhi sabirka idin wanaagsan wuxuu u wanaagsan yahay, laakiin waa kee qofka sabraadu u wanaagsan yahay. Maanta 200 neef oo heleen, cabsidii wuxuu ka saaray qabiil dhan buu cabsidii ka saaray, qabiil dhan buu jacayl geliyey, baday sabirkii. Sheekhu wuxuu idiin dardaarmaya wax kale maaha, qalbiyadiina wanaajiyin. Macnaheedu waxa waaye ha laysu dulqaato, ha laysu sabro. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Diyaar ma u nahay? Ideelkeena waa isla ognahay, qalbiyadeenu waa kala jeedaan, dharkaasaynu wada xirannahay xijaabyada, laakiin haddana qalbiyadeenu isugu wanaagsana. Waan wada nimid, Sheekh Cabdilxayi baa loo wada yimi, laakiin qalbiyadeenu waa kala tagsan yihiin. In badan oo aan is salaamaynin ayaa laga yaabaa dhexdeena inay ku jiraan, bal in guryihii ay aad uga timaadeen qolo kaloo idin oo walaalihiina maxaad ku haysataa? War dadku muxuu kala tegey? Qof walba haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay wallahi ma aqaan, waa warar aan la hubin, wax laysu kala qaaday kutan iyo gabadii maaragta shilmaan intaa horeeyaan. Allah ida barakeeyo. Walaalayaal, cafisku waa cizi, cafisku waa sharaf, cafisku waa midnimo, waa horumar. Wax kale oo guul ku gaarayna male ilaa aan isu cudur daarno, iscafino. Ma iscafinaynaa Soomaalay? Soomaalay, ma iscafinaynaa? Ilaahay dartii ma isu cafinaynaa? Inta Ilaahay dartii u cafinaysaa aw kamerad iga jeedi, igu qabo dadka, igu qabo dadka. Ilaahay dartii inta u cafinaysa walaalaad caaw dembigooda dhaafay, gacmaha taaga, intaaga gacmaha. Allahu akbar, Allahu akbar, intaaga ducaynaya, intaaga. Allahu akbar. Gacantaas ay markhaati ka tahay qalbigiina inuu nadiif yahay, walaalihiina inaad cafisay soo maaha, inaad adduun aakhira cafiseen, ku dhintay iyo ku nool, ku fog iyo ku dhow, ii dejiya. Allah idin cafiye, Ilaahay ha idin cafiyo. Qof walbo walaalkii maanta halkan ku cafiye, Allah cafiyo. Qof walbo walaalkii uurkuu xaaray, Ilaahay waxaan ka baryay maalinka qiyaamaha, maalinka aanu maal iyo ubad waxba anficaynin, qalbiga wanaagsan Ilaahay ha ku geliy jannada. Dembigeena Allah dhaafo, dembigeena Allah dhaafo. Inta dhalinyara aanan guursanin, cafisku wallahi waa ciziye, cafisku waa riti Ilaahaye. Ilaahay waxaan ka baryay intaanan guursan cafiskaas Ilaahay guur ha ugu fududeeyo, Ilaahay guur ha ugu fududeeyo, Ilaahay guur ha ugu fududeeyo. Inta wada doonaysaa uga saalixa Allah siiyo, inta wada haysataa Allah u hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay midnimadeena iyo wadajirkeena Allah inoo dhowro. Ilaahay wadankeena hooyo Soomaaliya waanu jecel lahay, waa kaanu ku soo barbaarnay, waa hooyadeen. Ilaahay ammaan ha geeyo, Ilaahay ammaankiisa ha sugo, wadajirka wadajirkiisa ha sugo, dadka isku haysta qalbiyadooda Ilaahay ha mideeyo, walaal weeyaana qalbiyadooda hal Allah ka yeelo, walaalnimadooda Allah tuso, xaqa walaalnimo kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka bari muxaafid mucaarad kuwa xagga wanaagsan u wada wadanka Allah ka yeelo, balamihii dhaariya kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo.
Kuwa walaalo gacmaha isqabsada Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka barya adduunka ilaga raali noqdo, adduunka ilaga raali noqdo, cudurrada caafimaad ha inoogu bedelo, kala taga wadajir ha inoogu bedelo, nacaybkii karaahiyada jacayl ha inoogu bedelo. Qof walboo maanta dhib haysta dhibka Allah ka qaado, inta dhibka haysata dhibka Allah ka qaado, culayska inta haysata culayska Allah ka qaado, xifdigu ku adeegaya Allah ha u fududeeyo, diinta inta daymaysan qaamaysan Ilaahay ha ka gudo. Ilaahay waxaan ka baryay sifadihiisa Ilaahay hayna siiyo, albaabada khayrka inoo furo. Walaalkeenana uu safraya goordhow, si nabad Allah ku geeyo, si nabada Allah ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkaas amnigiisu waa yaryahay, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Isaga culimadiina kale, Soomaalida kale, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Kuwa waddanka qasaya dhibayana ankaarimayna, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwa wiilasheeniyo Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay waxay haleeyeen kuwa hagaajiya Allah ka yeelo. Ilaahay qalbiyadooda ha inoo soo dubo, damiirkoodii ha inoo soo celiyo. Inagoo dhan adduunka Ilaahay nagala saaray ilaa isagoo raalli naga amaahan. Haddaynu ka tagna Jannatulfirdows, Ilaahay ha soo kaajiyo. Aad baan runtii idin jeclahay. Cabdi inta ducooyinka khaaska dalbanaya, qof walbaa qalbigaaga ku qabsa. Ilaahay waxaan ka baryaya ducada Allah idin aqbalo, ducadaas Allah idin aqbalo, Ilaahay ducada ha idin aqbalo. Aamiin baa tiraadee, xagga sarena aamiin Allah ka yeersiiyo. Ilaahay ducadiina si degdega ha u aqbalo. Hadduu xanuun yahay Allah idinka qaado, dareenkala khayrka Allah idin fuuyo, guur hadduu yahay Allah fududeeyo, xilmi hadduu yahay Allah fududeeyo. Sida aad jeceshihiina khayr Ilaahay ha idin yeelo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sheekheena cimrigiisa Allah inoo dheereeyo, aadna ugu jecelahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa keliidyadiisa yaryarka ah ee tacliiqa jimcaha aad iyo aad ha loola socdo, hana la sii fidiyo, hana lala saaxiibo, hana loo duceeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa inaan u dardaarano ragga waxyar ha istaageen. Habeenka ugu dambaysa waxyar ha jooga. Gabdhaha ayaa yaa daran oo ilmo kasoo tageen. Gabdhaha ayaysan albaabka gadaal kasoo bixin, horey ha kasoo baxeen. Wiilashan xaggay ka baxayaan. Waxaan rabaa iclaanka ugu dambeeya inaan idiin sheego. Habeenka ugu dambeysa beri galabtii markii gabdhaha maxaadarada loo jeediyo, section 3 ayaa lagu khatimi rabaa, maadaama magaalada xaafadii sidii xagga u dambayso muxaadaro masaajidka weyn ayaa lagu khatimi doonaa Sheekh Cabdulxay haddii Ilaah yidhaahdo. Khatinkana ayaana ku kala maqnaan insha Allah. Marka muxaadaradeeni iyo kulankeeni meeshaas ayuu nagu dhammaaday. Dad midoobay oo walaalo noqday meeshaani kulankaani ku midoobay Allah naga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo. Ciwaankan waxaa la yidhahdaa walcaafiina can innaas. Tii hadday daba joogtaan, walcaafiina can innaas. Insha Allah, jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.